Suurat Alaclaa. Acla suuraddeedu waa makiye ayadana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix nasih isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigii alaclaa ee sarreeyey, Allaha addoommadiisa ka sarreeyee nusqaan iyo waxaan u cuntamin oo dhan ka wada sarreeya. Nasah, sabbix, tasbiixso, waxaad nasahdaa isma rabbika, Rabbigaaga magaciisa, Rabbigii alaclaa ee koreeyey, alladii Allihii khalaqa abuuray oo fasawaa simay. Waa Allaha khalqay ee haddana simay. Macnaha waladii Rabbiga khalaqa abuuray oo fasawaa ekeeyey oo simay. Waaladii macbuudkii ama kii qadara qadaray oo fahadaa haddana hanuuniyey. Ilaahay waa u qadaray makhluuq oo qof kasta wixii uu mari lahaa iyo xaaladiisii ayuu qadaru jaangooyey, haddana wuu hanuuniyoo makhluuq walba sidii loogu talagalay inuu u socdo yuu Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Waaladii Rabbigii akhraja soo saaray almarcaa daaqa. Waa Ilaahii marciga iyo daaqa markaa soo saaray, fajacalahu oo ka yeelay haddana ghuhaa'an burbur ka dhigay, daadxoor axwaa oo madoobaaday, axwaa oo madoobaaday ka dhigay. Ghuhaa'an waa burbur, ghuhaa'an waa daadxoor iyo qashin iyo wasaq, axwaa oo haddana madow. Sanuqri'uka, waan kugu akhrinaynaa rasuulkii Allah, ama waan ku akhrisiinaynaa. Falaa tansaa, mana halmaamaysid. Qur'aankan waan ku akhrisiinaynaa, mana iloobaysid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa maa shaaa Allaahu, wuxuu Ilaahay doono maahane. Innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay aljahra, waxa la muujiyo ayuu og yahay oo lala jahro, wixii la muujiyo, iyo wamaa yakhfaa, wixii qarsoon labadaba. Ilaahay waa isagu mid waxa muuqda iyo waxa qarsoon, waayo caalimu alghaybi waashahaada. Waxa muuqda iyo waxa qarsoon ayuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Wanuyasiruka, waanu kuu fududaynaynaa, lilyusraa tii fududay, amaba waan ku fududaynaynaayo qabashada aad qabata diinta iyo wax allaala wixii fudud oo diinka jannada ku gaarsiiya yaanu kuu fududaynaynaa. Fadakir waani in nafacti, haddii ay anfacayso, haddii ay anfacayso addikraa, dikriga iyo wacdiga iyo waanada, rasuulkii Allow dikri oo wacdi oo waani. Sayadakkaru, waxaa kuwaana qaata man yakhshaa, qofka cabsanaayee. Qur'aankan iyo wacdigaagii waanadaada waxaa ku waantooba, ku caqli qaatoo ku waansanaa man cidda yakhshaa cabsanaya. Wayatajannabuha, waxaa ka fogaanaya oo diidaya macnaha al ashqaa, ka shaqiga ah. Midka cabsanaya ee cabsi qalbigiisa ay ku jirtana wuu waana qaadanayaa. Horaan u soo marnay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qur'aanka kuwaani qofka waciidka ka baqaya. Sayadakkaru man yakhsha, kan cabsada ee cabsanayana wuu ku waana qaadanayaa. Wayatajannabuhaa, waxaa ka fogaanaya wacdiga iyo dikrigana al ashqaa, ayaan daranaha, nasiib xumaha shaqiga ah, alladii kaasoo yasla annaara, naarta gelaya, naartii alkubraa ee weyneed, naarta kubrada ah ee weyn. Humma kadibna laa yamuutu, ku dhiman maayo, fiihaa naarta gudaheeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Haddii cadaabkaa uu gala kaa shaqiga ah, nolol fiicanoo raaxa lehna ma noola, geeri fiicanuu ku sii raaxaystana, macnaha geeri uu kaga raaxaysto dhibkana ma laha. Qad aflaxa, waxaa liibaanay man tasakkaa, qofkii isdahiray oo wadakara xusay isma rabbihi, Rabbigii magacii, oo fasallaa tukaday. Qof allaala qofka isdahiray oo macaasi iyo xumaan iyo dunuub iska dahiray, Rabbi magaciisii xusay, kadibna tukaday, kaa wuu liibaanay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qad aflaxa, waxaa liibaanay man tasakkaa.
Qofkii sakeeyey, wadakara sma rabbihi, Rabbigii magaciisa xusay oo tasbiixdii iyo takbiirtii aqriyey ciidda, fasallaa, haddana markaa tukaday. Bal tu'hiruuna, waxaad doorateen, alxayaata addunyaa, noloshii dhoweyd buu yidhi Ila subxaana wa tacaala. Waxaad dooranaysaan xayaatadii iyo noloshii liidatay hoosaysay, waa nolosha adduunka. Waxaal al aakhiratu, aakhirana, khayrun ay tahay tii khayr badan, wa abqaa ay tahay tii baaqi ahaasho badan ayaa taa doorateen haddana. Inna haadaa kani la fii suxufi aluulaa, suxuftii hore ayuu ku dhex sugnaaday. Inna haadaa, suuradani ama aayadahan ugu dambeeya, la fi suxufi aluulaa, suxufihii hore ayay ku sugnaayeen. Suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii, iyo wa Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse suxuftooda ayay markaa ku sugnaayeen.